Moodaa inay xoogaa ay gadaal marsadeen.
Uh-oh. Agoomanka lacagtooda agoo.
Marka meeshaas dad ku joogaan rabnaa inaan xoogaa wax baaris dheer laga galaa rabaa. Meeshaas kiisas baa yaalla meeshaas oo ilmahan agoonta caawin doono haddii la helo.
Wallaahi maasha Allah, Allah kuu fududay walaalkay, dad badan waa caawisay.
Kiiska ku xigi doona kiiskaas kaas iyo mid kale oo asagana wiil yaroo soo laba jira meelahaas lasoo waday oo 20 iyo dhowr sano lagu hayay Soomaaliya oo Maraykan ku dhashay baa asna isku mar aan samayn doonaa insha Allah, oo asagana ku xayiran Nairobi, warqadiisa citizen, muxuu ahay, dhalashada uu wata, baasaboorkii oo dhacay oo over 20 years ka hor ahaa uu wataa. Waxse waa u tiri waayeenoo markuu meesha la tegey waxyaabo aan macno badan sameyneyn baa lagu xujeeyey. Almost 2 years meeshaan ku xayiran yahay.
Miskiin. May soo hurguf, wallaahi bilaahi, dadka oo xaqa laga galo ma
Ogow, wiilkaas aan sheegayo aabihiis iyo hooyadiis waa citizen Maraykana, Maraykan inay joogaan.
Uh-oh. May soo hurguf, soo hurguf, wixii xaq laga galo oo dhan u danaani.
Aniga intay meeshaan igu haayaan, anigana waxa meeshaan daadsan dhan baan soo horgufayaa.
Soo hurguf, adna ajira Ilaahay kaa siihaa mogta.
Dhowr iyo 20 kaysaan hayaa oo saasoo kale ah oo meeshaan la wada daadsan yahay.
Sax waay, sax. Maya, soo hurguf wallaahi, wallaahi ajira.
Hadday iga boobsiin waayaan, iga diri waayaan meesha, anigana wax walbo meeshaan ku xayrana aan soo wada diraya.
Maya, noo fadhi meesha, adiga diri waayaan maxay tahay? Waaba dadaaba isxaan weyn u sameeyeysaa. Maasha Allah, waa aragtay Canadian boy wax fiicanaa u qabatay, ajir Allah kaa siiyo. Soomaali horta maku dhahayaano magaciisigii wax fiican oo sameeyey, waa inta fiican lay ku og mogta, adiga inta xun waxay ku ogyihiin malaa ku dacaydahaya nafta horta. Marka waxaa waaye ajir Allah kaa siiyo. Soomaali waxaa u qabatid Ilaahay ka sugay, ma ogiye dad badan oo Soomaaliya ma ka sugaysid inay ku dhahaan wax fiican ha qabato mogta. Dacaayaday jecel yihiin inta ay ku arki lahaayeen, markay samna xaasid waaye mogta, waxaa qabatayba diidan yihiin oo aad magac kusoo yeelahaysid ma. Marka waxaa waaye waxaa qabatay Ilaahay subxaana qaadir ajir weyn kaa sii haya, ma ogiyey Soomaalida qaarkood ajir lagama helo. Marka adiga ajirkaaga Ilaahay ka xisaabsan, ma fahantay?
Ama kheyr laa ku siiyo, aad u mahadsan tahay. Waxaan is dhahayay bal weydii inaa Maraykan joogto waa ogaa, laakiin meesha ma ogeyn marka.
Sax waay, waa mahadsan tahay abo. Maanta ofa hoosaan kaa dhegeysaa.
Haa, waxaan baadigoob ugu jiraa Arizona, inkastoo hadda gabar aan aqaano oo sadaqo badan waxaan ugu darsatay ay igu tiri Arizona aan joogaa, insha Allah ila soo xiriirin, waa ujeedaa WhatsAppka igala soo xiriirtay. Laakiin waa dad badsanaya, waxaan dad heli ka dhan waa badsanaya, sababta meesha dagaal xoog lahaan rabnaa inaan jeedaa.
Haa, maya abo.
Dad agoontaas waxoodii haweystay baan rabnaa inaan dhulka ku jiidno.
Sax, waa kuu soo duceeheynaa abo.
Dagaal baan aan la galno.
Haa, maya, dagaal waa ku jirtaa, waa ku jeedaaye, lugahana bacaadka si fiican usii gasho.
Maya, aniga waxaa waaye waa fighter ah, wax badan lagama qaado.
Waaba ku jeedaa inaa fighter tahay. Maasha Allah, ajir Allah kaa siiyo wallahi billahi.
Jamhad baan ahay. Dadka xoogaa wejigaas yaroo waxay u jeedaan oo iska maskiin maskiinka ah, laakiin jamhad baan ahay aniga.
Maya, wiil fiicanaa tahay, maasha Allah. Ma jabhad ma ah wallahi, wiil oo maasha Allah tahay, diintana si fiican u yaqaano, wiil fiicanaa tahay, maasha Allah. Ilaahay abaal weyn Allah kaa siiyo.
Amiin.
Ilaahay hoostaada Allah kaaga soo bixiyo. Waxaa sameyhaysid oo wanaag iyo maaragta Ilaahay kuu fududeeya abo. Waa mahadsantahay abo.
Jazakallah khayr. Hooya ay soo dhow. Hooyo koraa saaran tahay, ma ogtahay? Hello. Ah, network problem ya jiro. Okay, sorry. Waraa kaalay Almustaqiim Foundation. Niyo ninkan iyo ninka la yidhaahdo Canadian boy, labadan waxay igu noqdeen laba booja. Niyo adigii iyo nin Canadian boy ahayo, aniga waxa waa dagaal baa naga dhexay, ogaada. Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Macda noolo waa ku salaami. Waayahay, haddaa arrimihii dhoofka.
Ka rog oo laba saar. Marka ilmihii baan waxaan aruurinayaa raashinkoodii sidii caadiga ahayd. 200 oo caruura baan raashinkooda aruurinaynaa, waa 400 weeye. 4taas boqol waxaa ka bixi kartid baad sheegi, amountiga sheeg, 10, 20, wadanka aad joogtana iyo raaci. Wixii jooga nambarkaygaa soo qoraan, qofkii jooga nambarkayga soo qor, qofkii jooga nambarkayga soo qor oo nambarkayga yaqaano. Waa ka baxnay barnaamijkii. Wuxuu ahaa barnaamij muxuu ahay dad Maraykanka family, laba family oo Maraykan aadayo baan kiiskooda gelayaa. Intaas baan xoogaa xayeysiinayay oo horudhac usii sameynayay inay soo socdaan, maadaama Canadian boy family warkooda uu gabagaba yahay. Laba kiis oo Maraykan oo ayaan isku dhinac u qaban doonaa. Ilma saddex oo agoona abooda kan ku dhinto Maraykana iyo wiil dhowr 20 jira oo ku xayiran meeshaan, 20 iyo dhowr sanana kasoo maqnay Maraykan. Labadaas kiis baan hayaa. Ilmihiiyaa marka u aruurinayaa raashinkii insha Allah. Yaan laga kala tegin, yaan laga kala tegin, waa idin digayaa. Waxaan rabaa qof walba oo jooga meeshaan agoontaas darteed, aniga maaha, agoontaas darteed saddex qofood u share garay, shan maaha. Awal shan aan dhihi jira, caawa saddex lee waay. 65 qofood, 70 aa ku dhow yihiin. Qof walbaba saddex qofood oo nool nool oo life ah oo green ah dhag soo sii bes, kabacdina faraha ka qaad wixii ka imaado, adiga shaqo ku liid. Shaashadana halii garaaco, shaashadda halii garaaco, haligu caawiyo. 10 qof oo shaashadda garaacda u baahanahay iyo inta kale oo saddex saddex qofood share samayso. Ilmaha agoontaasi Ilaahi subxaana watacaala dad wax siiyo ugu soo diro, Ilaah baa usoo diraayo. Adiga shaqa ma kulid, ana shaqa ma kulihi. Jazaakum Allahu khayran. Bismillah. Marka waa bilaabayaa. Yaa ilmaha shan ku darsanaya, yaa 10 ku darsanaya, yaa 20 ku darsanaya? Maalin walbaan qadaan samaynaa, waxa la iskula yaabo maahan, every day waaye, marka laga reebo Khamiis iyo Jimco. Ani wax ma qabto Khamiis iyo Jimco, waxba ma aruuriyo oo macnaha qada lama siiyaan ka wadaa. Laakiin Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco iyo maalintaas, shantaas maalmood baan waxaan u sameynaa ilmaha agoonta qado, lunch baan u sameynaa. Ogow, lunchigaas waa 700 ilmaha, 200 ku dhawaad dugsiga dhigtaan, 500na iskuulkoodiiba dhigtaan. Ninkii iskuulkooda haay oo 700dan carruurta haay waa kaas, waa ninka kor saaran Almustaqiim Foundation Allah, waa kaas kor fadhiyo. Asagaa waxaanoo ilmaha mas-uul ka ah, ani mas-uul ma ka ihi. Jazaaka Allahu khayran. Xaliimo waxay noo share garaysay 10, Maryam waxay share garaysay Xaaji 10. Allah barakeeyo gabdhahaas, aad bay u share gareeyeen, 10 10 qofood bay u share gareeyeen. Insha Allah dadku way imaanayaan. Waxaan rabaa marka ilmahaas wax ku darso, $5 ku darso, $10 ku darso. Waxaan rabnaa ilaa 200, 300, 50, 100 waxa aan u helno maalin walbaan qada ku siinaa. Maantay 100 baa qada lagu siiyey, shalay 100 baa lagu siiyey, maalintii ka horreysay sidoo kale 100 baa lagu siiyey, maalintii Sabtigaa 200 baa qada la siiyey. Baryahan marka aan soo kacno, labadii boqol aan soo gaarno insha Allah. Aan marka aruurino insha Allah, aan aruurino. 200 baan rabnaa inaan gaarno ilmahaas, 200 baan rabnaa inaan gaarno. Yaa marka wax ku darsanaya ilmahaas? Yaa shan ku darsanaya? Magaca soo qor, lacagta soo qor, amountiga ilmahaas siinaysa qadada. Waxaa la siinayaa bariis iyo qudaar iyo moos iyo cabitaan iyo malaay. Bariis iyo malaay iyo qudaar, moos iyo cabitaan waa loo deliver gareynayaa iyagoo package garaysan. I guarantee howshaas aniga idinla hadlaya qabto howshaas, qof kale oo hadda maaragta lagu xisaabtamaya maaha, aniga howshaas qabto. Waa u deliver garaynaa. Ninkii mas-uulka ahayna waa kana oo dhahayo mana loo keeni, waa naloo keena. Ninkii dhihi kara waa kana hay-adda mas-uulka ah. Anigu dhaqaalahaasaan aruuriyaa, raashinkaasaan kareeyaa, waa package gareeyaa, waa diraa, anaa mas-uulka ah. Yaa marka wax ku darsanaya ilmahaas? Yaa wax ku darsanaya? Yaa shan ku darsanaya? Yaa 10 ku darsanaya? Yaa 20 ku darsanaya? Yaa 10 ku darsanaya? Noo nin shan qofood bay u share garaysa ujeedaa. Ilaahay ha barakeeyo. Waaya, dhib malahan hooyo macaanto, gurigaa markaad taga soo xiriiri doonto insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Sama Jecel iyadana way share garaysay, Samaan Jecel way share garaysay. Waayahay, qofka share garay intaan ka arkaya waa sheegaya. Jazaaka Allahu khayran. Aan wadna marka, yaa ilmahaas wax ku darsanaayo? Yaa bilaabaya? Yaa 10 bixinaayo? Yaa 20 bixinaayo? Yaa 30 bixinaayo? Yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya oo Ilaahay subxana watacaala khayrka u bilaabaa? Yaa Ilaahay khayrka u bilaabaa oo noo bilaabaya?
Shan canug yaa wax siinaya? $10, $20, $30, $40, 50. Yaa ilmahaas wax ku bilaabaya? Yaa ilmahaas wax u bilaabaya? Ilmahaas waa 700 waaye. Bal 200 oo kamida aan raashin siino, 100 kamida aan siino, 10 kamida aan siino, 50 kamida aan siino. Maalin walba boqolaa noogu yarna waxaan sameyn raashin. Haddii xataa aan la helin, waa lasii qaybiyaa. Idinka unbaa laidinku soo noqon, laidinka qaadayaa. Raxma jooji, Raxma jooji, Raxma hal ha u sameynin. Dadka hal maraa lasoo taabtaa, waa la baxaa, hal maraa lasoo taabtaa. Jooji, meesha dhan waa qabsatay. Raxma jooji, Raxma Xuseen jooji. Jazaak Allahu khayran. Shaashada lainoo garaaca, dhib malaha, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Shaashada iyo isnaga istaagin. Waxaan qabsanayaa 8 daqiiqaan qabsanayaa, ma 18 aan ka dhigaa? 18 aan qabsanayaa. 12-ka oo buura ah waa ka degayaa. 18 minutekaas wixii aan helo, wixii ka soo haro, bacda alfajr aan u imaan doonaa insha Allah. Ani markay bacda alfajr ii tahay, I don't know waqti adig ku tahay. East African joogaa. Okay, yaa ku darsanaya ilmahaas? Yaa $5 ku darsanaya? Yaa $10 ku darsanaya? Yaa 20 ku darsanaya? Yaa 50 ku darsanaya ilmahaas? Yaa noo bilaabaya? Ilaahay barakeeya. Jooji Raxma sheerka, Raxma sheerka jooji. Muraayadna waa qabsatay. Ilaahay yahdiik. Raxmooy, sheerka jooji, Ilaah ku barakeeya. Qof baa lacag soo diray, tolo qofkaas yaa waay? Qof baa lacag soo diray, M-Pesa ba soo diray. Yaa qof lacag soo diray M-Pesa? Ceeblaa soo dirtay. Okay. Ceeblaa noo bilowday, Allah barakeeyo. Ceeblaa noo bilowday. Jazaaka Allahu khayran, Ceebla. Yaa ku xigsanaya? Yaa ku xigsanaayo? Waxaa soo dirtay Ceebla lix caruuraa soo dirtay, $12, maasha Allah. Lix caruura waaye, $12 bay soo dirtay Ceebla. Allah barakeey, Ilaahi subxana watacaala bedel khayr laha siiyo. Jazaaka Allahu khayran. Yaa ku xigsanaya Ceebla? Ceebla noo bilowda, Allah barakeeyo. Yaa ku xigsanaya? Yaa ku xigsanaya? Yaa ku xigsanaayo? Yaa ilmahaas wax ku darsanaya? $5 ku darso, $10 ku darso, 20 ku darso, waxa awoodi karta ku darso, awoodaada ku darso. Maalin walbaan sameynaa, walidaalika maalin walba noo timaado ku weydiin doonaa. Marka khamiista iyo jimcaha marka laga reebo, khamiista iyo jimcaha fasax waaye, fasax waaye. Marka insha Allah, yaa ku darsanaya marka ilmahaas? Wax yaa ku darsanayo? Wax fiican waaye inaa wax bixiso. Infaq tunfaq. Haddaa rabtid in wax lagu siiyo, wax baxso. Weliba wajiyada fiican wax ku baxso. Wajiyada fiican agoontaasaa kamid ah rajadaas. Ilma agoona wax sii, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinayaa. Si wax laguu siiyo, wax bixi. Haddaa ceshto, waa lagaa celinayaa. Waa ogtahay xadiiskii xalay aan idiin sheegayay, Nabiga sal ly salam wuxuu ku yiri, maaragtay, ma jirto maalin qoraxdu ay soo baxdo ilaa waxaa soo degaya laba malag. Midkood wuxuu oranayaa: "Allaahuma acdi munfiqan khalafan", Ilaahayow midkii wax bixiyey bedel sii. Ka kalena wuxuu oranayaa: "Allaahuma acdi mumsikan talafan", Ilaahayow kii wax ceshtay oo aan wax bixin ku adkay. Talafan ku adkay, ama ha u barakaynin ama maaragtay ha siinin. Haddaadan rabin in lagugu adkeeyo irsaaqadda ama aan lagu barakayn, wax bixi. Markaa wax bixinaysidna si dhexdhexaada wax u baxso. Cid ku dhahayso waxaaga wada bixi ma jirto, laakiin saa u rabtid in wax lagugu badiyo, wax bixi ayaa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka bedelo ya wixii aad bixisaana waa helaysaan. Soo ma dhihin Ilahay? Ma dhihin ya wixii aad bixisaan Ilaahay muxuu yidhi? Waa helaysaan, sax? Waxaa bixisaan Meel ma kaa aadayaan. Hana yaraysanin, laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Ya ha maaragtay yaraysanin wanaagga oo wax yar ha u malaynin hadaa wax yar baxsato, xataa ha noqoto adigoo walaalka weji furan oo ismaalgaraynaya aa kula kulanto, ha fududaysanin macnaha maaragtay wanaagga iyo macruufka. Wax yar yaysu kula noqonin, waa wax weyn. $1 oo bixiso, $2 oo bixiso, wax weyn bay agoonta u goynaysaa. Marka agoontaas garab istaag maantay, berri, saa dambe, intaba marka awoodo garab istaag. Lian Nabi Xasan wuxuu yiri: qof agoon garab istaagay aniga ka haatayni fi ljanna, sidaas baan jannada ku nahay. Haddaa rafiiq noqotay Nabi sal slam inaa kula noqotay jannada, agoon taageer, agoon u shaqeey, agoon waxsii. Soo dhawow bulsho. Bulsho, bulsho pile. Waaya, waa naga aamustay, annaguna ka aamusnay. Bye. Yaa ilmaha wax ku darsanaayo? Ana waqtiga aan qabsaday 12 minute aa hartay, 12 minute baa hartay, 12 minute baa hartay. Thank you samaan jecel, 10 qof oo kale u share garayso ujeednaa. Ilaahay aan ku barakeeyo, aad baa u dadaalaysaa. Ilaahay subxaana watacaala badal khayr ha ku siiyo. Agoontaas baa taageeraysaa. Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ha kugu barakeeyo, ilmahaagana maaragtay ha kugu baraariyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Yaa wax ku darsanaya ilmahaas? Ani waxaa ii haray 12 minute, 20 minute aan qabsaday, 12 minute ii hartay, 12 minute ii hartay. Yaa 10 ku darsanaya ilmahaas? Yaa 20 ku darsanaayo? Yaa 30 ku darsanaayo? Yaa 50 ku darsanaayo? Aan share garayna marka, maadaama 12 daqiiqa ee noo hartay, share aan sameyno. Walaalka wax ka raadi, ajarkiisana waa la leedahay asagoon waxba laga goosan. Soo martid inaad wax baxsatid, qof keen, laba keen, saddex keen.